Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaad ku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mawduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa Yash filimkiisa Toxic oo ugu dambeyntii, saaxiibayaal, xayeysiintiisu sidaan wada ognahay waa ay bilaabatay. Dhankaas iyo Bangalore ayay ka bilaabatay. Waxaa laisla aaday dhankaas iyo Hindiya, ama macnaha waqooyiga Hindiya ayaa laisla aaday. Inkastoo waqooyiga Hindiya aana lagu soo bandhigin xayeysiin, laakiin TV-ga Hindiya ama National TV ayaa wareysatay. Weli waa dhiman tahay marka xayeysiinta waqooyiga Hindiya, weli waa ay dhiman tahay. Sidaa darteed marka hadda ugu dambeyntii tiimka filimka iskale, Monster Min Creation iyo KVN Production, waxay ku dhawaaqeen xafladda ugu weyn inay Hyderabad ay ka dhici doonto filimka Toxic lagu xayeysiinayo ismaamulka Tollywoodka, taariikhdu marka ay tahay 22-da bishaan hadda, saaxiibayaal, aan ku jirno, Sabdiga nagu soo aadan, haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo. Halkaas waxaa lagu qaban doonaa xaflad weyn oo aan indhaba aan caadi ahayn, saaxiibayaal, oo lagu soo bandhigayo filimka. Jilaayaasha iyo dhammaanba ayaa halkaas lagu qaban doonaa. Soo saaraha caanka ah ee Dil Raju oo canjaladaha u qaybinaya dhanka ismaamulka Tollywoodka ayaana halkaas wakiil ugu ah tiimka. Halkaas ayaga ayaa ugu horeeyo. Yaash iyo Venkat Narayan iyo jilaayaasha gabdhaha dhidiga dhammaanba waxay aadi doonaan Hyderabad, saaxiibayaal. Halkaas ayaana waxaa lagu qaban doonaa xayeysiinta Bangalore lagu qabtay mid la mid ah ama mid ka baaxad weyn ayaa halkaas lagu qaban doonaa, saaxiibayaal. Waxaana macquul ah filimka muuqaalo ka mid ah in halkaas lagu soo bandhigo si qolyaha canjaladaha qaybiyo loo tusiyo waxa meesha lagu hayo, saaxiibayaal, oo la karkarinayo. Sidaa darteed marka 22-ka bisha markii la gaaro ayaa noo ballan ah oo halkaas xaflad weyn lagu qaban doono. Ugu dambeyntii, saaxiibayaal, ninkii NTR ahaay, sidaan wada ognahay, asaga qalliin ayuu kasoo kacay. Dhaawiciisa weli waa uu cusub yahay, waana lala tacaalayaa ninkii odaygahay. Haddaba saaxiibayaal, isagoo gacantiisa ay u shakaalan tahay ayuu bartiisa Twitter, X iyo Instagramka wuxuu soo dhigay eygiisii ka geeriyooday ee lagu magacaabayo Bagiira ee bahalka ahay, saaxiibayaal. Halkaasaa la marooya, eeyaaba loo taxsiyeynayaaba meeshaan adiga. Haddaba ninkii NTR ahay ayaa barihiisa bulshada wuxuu soo geliyey inuu aada uga xun yahay eygiisii ugu muhiimsanaay, ugu qaalisanaay ee aadka oo u jeclaay in uu ka geeriyoodo, saaxiibayaal. Waxaana lagu magacaabaa Bakiira ayaa lagu magacaabaa, saaxiibayaal. Taxsidaas ayuu baraha bulshada oo aada u wareejinaya. Weliba jilaayaal fara badan oo Ram Charan oo kamid yahay ayaa ka hadlay oo sidoo kale ka xumaaday geerida ku timid eyga, saaxiibayaal. Waa iska adduunyo adiga, bini aadamkiya mararka qaar xataa aaba loo taxsiyeynayba, meeshaana eeyaaba loo taxsiyeynayaa. Ar Hindidaana, Hindidan iyo kuwa kale waaweynka Yurubiyaanka ayagoo kab aanan gashi karin ee noo gelinayaan mararka qaar. Hadda eeyaa geeriyooday, waa la taxsiyeynayaa, waa la qiiraysan yahay, waa la murugeysan yahay, farxad ma jirto. Reer NTR waxaa waaye leerka oo alaarmiga ah u shidmi, taxsi ayaa u taalla, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka xogtu waxay sheegayaan in ninka lagu magacaabo NTR awalba asagoo qalliin ku jiray ayaa haddana, saaxiibayaal, xaaladan oo la kulma. Marka taxsidaas ayaa u taalla ayaa la leeyahay ninka lagu magacaabo NTR. Dhaga kale waxaan fiirinaynaa, saaxiibayaal, filimada tiyaatarada saaran ayaan hal mar isla eegaynaa ee ay kamid yihiin Awara Ban qaybta labaad iyo Sunny Deol iyo Suuriyaaba iyo filimka Korean Kanakaraju. Haddaba waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabayo Awara Ban ayaan ku bilaabanaynaa. Awara Ban qaybta labaad ayaan hal mar isla eegi doonaa, kadibna waa kasii socon doonaa. Filimkan, saaxiibayaal, maalintiisii shanaad ayuu tiyaatarada oo soo gabagabaystay. Maalintiisii koowaad ee shaqada, maalinta afaraad xoogaa si fiican ayuu isku celiyey. Maalintiisii labaadna waa sida hore inkugu sheegay xaladii hore, waxaan idin dhahay sare u kac yar oo aan badnayn ayuu sameynaa. Filimkan maalintiisii shanaad wuxuu soo xareeyay 9.75 crore, halka maalintiisii afaraadna uu soo xareeyay 9.25 crore. Marka dhowr lakh oo keliya ayaa ku kororta, 5% ayuu 5% ayuu sare u kac oo sameeyey filimkan. Worldwide grosskiisa dibad iyo dal, saaxiibayaal, hadeertaan wuxuu soo xareeyay 144 crore markii dibad iyo dal la dhaho. 120 crore wuxuu kasoo xareeyay gudaha Hindiya, halka 23.80 crorena uu kasoo xareeyay suuqyada caalamka. Ibraahim Haashimi filimkiisa blockbuster waaba uu yahay, macaash fara badanna waa laga helayaa. Hadda faa'iido unbaa socota oo si kal iyo laab ah oo filimkan lagu tashanayo, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka maalmihiisa kale shaqadaana si fiican ayuu isku celi doonaa. Dhaga kale waxaan isla fiirinaynaa filimka ee Sunny Deol hogaamiyaha uu ka yahay ee lagu magacaabayo Badwara ayaan isla eegi doonaa. Asagana maalintiisii shanaad Ayuu tiyaatarada uu dhammaystay, saaxiibayaal, filimkan. Sidoo kale waa sida Ibraahim Haashimi ayuu lamid yahay filimkan, saaxiibayaal. Asagana sidoo kale kobac yar oo aan badnayn ayuu sameeyey, 12%. Haddaba filimkan maalintiisii shanaad wuxuu soo xareeyay 2.25 crore. Markii laga tixraaco maalintiisii afaraad oo daraad aheedna 2 crore ayuu soo xareeyey. Sidaa darteed marka kobac 12% ayuu asagana sameeyey Sunny Deol filimkiisa Badwara 1947. Filimkan waa burburay, burbur. Horta filimkan waa uu burburaa, waa qasab, disaster ayuuna noqday muddo kadib ninkan odagaa. Laakiin lacagtan hadda oo soo xareynayo waa lacag iska average ah, saaxiibayaal, oo la dhihi karo xoogaay shaqa in filimkan tiyaatarada laga daawado ayaaba la iska diiday, saaxiibayaal. Sidoo kale filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal 43.29 crore ayuu soo xareeyey. Gudaha Hindiya wuxuu kasoo xareeyey 36 crore, 6.75 crorena wuxuu kasoo xareeyey suuqyada caalamka, saaxiibayaal. Dhanka kale waxaan hal mar isla eegeynaa dhankaas iyo T2B ayaan aadaynaa, saaxiibayaal. Waxaan fiirinaynaa Suuriya iyo Korean Kanakaraju ayaan hal mar isla eegi doonaa, saaxiibayaal. Suuriya wuxuu kamid yahay labadaas filan ee hadda aan kasoo sheekeynay xilliga tiyaatarka la saaray ayaa iyagana tiyaatarada ayaa isagana tiyaatarada la saaray. Filimkaas, saaxiibayaal, maalintiisii shanaad wuxuu soo xareeyey 8.55 crore ayuu soo xareeyey. 4.10 crore oo share filimkan waa laga helay. Worldwide grosskiisa dibad iyo dal hadda wuxuu gacanta ku haystaa 130 crore ayuu gacanta ku haystaa, saaxiibayaal. Sidoo kale filimkan in uu hit noqdana waxaa ka xigta 20 iyo adlisi 30 crore ayaa ka xigta filimkan inuu hit noqdo, sababtoo ah 29.95 crore waaye lacagta laga rabo filimkan inuu hit ku noqdo. Sidaa darteed filimkan hadeertaan 30 crore oo keliya ayaa ka dhiman si uu hit dhammaystiran oo ku noqdo. Marka isbuucan hadda labada maalmood ee ka dhiman iyo isbuuca dambe oo keliya ayuu chance haystaa filimkan, saaxiibyaal. Sabdi iyo Jimca iyo Sabdi iyo si fiican u gedmaa. Waxa waaye Isniin iyo Talaado, Isniin iyo Talaadana meesha isku celiyo asaga ayay ku xiran tahay. Arbacadana waxaa fuuli doona tiyaatarada filimka filimada Toxic ayaa Arbacada nagu soo aadan soo fuuli doono dhanka tiyaatarada, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii waxaan hal mar isla fiirinaynaa filimka Korean Kanakaraju lagu magacaabo oo hogaamiye oo ka yahay Varun Tej ayaan hal mar isla eegi doonaa, saaxiibayaal, maadaama maalmahan aanan ka wada hadlin. Filimkaas, saaxiibayaal, maalintiisii 10aad ayuu tiyaatarada uu saaran yahay sida hadda xogaha aan ku helino ama uu dhammaystay. Maalintiisii 10aad wuxuu soo xareeyey 2 crore ayuu soo xareeyey, 83 lakhna filimkan waa laga helay. Worldwide grosskiisa dibad iyo dalna 38 crore ayaa filimkan laga helay, 19 crore oo sharena filimkan waa laga helay. Sidaa darteed marka 12 crore ayaa filimkan lagu iibsaday canjaladaha, 13 crore share wuu soo celiyey, 6.12 crore oo faa'iida ayaa filimkan laga haystaa. Blockbusterna waa filimkaas, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Varun Tej muddo kadib 8 ilaa 9 filim inay tahay ayaan u malaynaa filimada ka burburay, muddo kadib ayuu filimkan wuxuu noqday blockbuster, saaxiibayaal. Varun Dhawan, Varun Tej marka filimkan aad ayuu ugu soo laabtay. Filimkan hadeertaan 6.12 crore oo faa'iida waa laga helay. T2B na waxay leedahay waa blockbuster, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduucan halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wuxuu fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.